Maayirka degmada Ceelal Saleebaan Xasan Seef ayaa ka deeriyey xaaladda waxbarasho la'aan ee ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelal. Goobtan waa deegaanka Ballaca Raalo, qiyaas ahaan degmada Caynabo kaga beegan waqooyiga una jirta 100 kilomitir. Mar ay warbaahinta ka howlgasha magaaladan Caynaba ay ku booqdeen geed hoostii ay wax ku baranayeen carruurta isugu jirta wiilal iyo gabdho, ayaa waxaa ka muuqda ardaydan wax ku baranaysa geedka hoostii baahi waxbarasho oo ay ugu weyntay dugsiga ay wax ku bartaan. Maamulaha dugsigan geedka hoostii wuxuu ugu dhigayay carruurta ayaa isagu ka deeriyey xaaladda waxbarasho ee carruurtan, islamarkaana wasaaradda waxbarashada Somaliland fariin u diray in ay ilaaween deegaano badan oo Somaliland ah, islamarkaana sheegay in wasaaraddu aanay soo dhaafin magaalooyinka waaweyn, kuna sifeeyey ardaydan geedka hoostiisa wax ku baranaysa inay yihiin muwaadiniin xaq u leh in ay dowladooda ka helaan baahiyaha waxbarasho.
Intii dee wax la dhiganayo, ciyaalkaas wax dhiganayba, geedkaa boodh kale baanu fadhin. Dee waaba dhisan kari lahayn iskuul, waaba dhisan kari lahayn sidaan isu lahayn dowlad baa wax idiin dhisayso, xaggaa aanu soo eegaynay baanu ku habsaanayba.
Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo maxaanku dhahdaa tacliimtaba iyo dowladda. Waxaan ka codsanaynaa degaanadan Saraareed oo gobolka Saraar hoostaga degmada Caynabo inay tacliimtu ku liidato, meeshan aad iyo aad ugu liidato. Waayo tuul ahaan haddeer marka Balli Caraala la eego, intaa in saddexdeed leeg baa maqan haddeer carruurtii oo waxbarashada waxbarataa aan waxbarnaa. Intii carruurihii xoolay kooda maqan yihiin haddeerto iskuul ma laha oo malcaamadi nooma dhisna, iskuulna nooma dhisna, wax kalena nooma dhisna weeyaan.
Ugu dambayntii ardaydan ayaa muddo 6 sanno ah wax ku baranaysay geedkan hoostii. Baahiyaha waxbarasho ka sokow, ardaydan ayaa khatar ugu jirta masaska iyo wixii la mid ah, maadaama aanay haysan hoo ay ka galaan xilliga ay ku guda jiraan waxbarashada. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV, Caynabo.